Hani Cabdi Yuusuf way codays.
Alla ismaqlo, aan ismaqalno, aan ismaqalno, sawaxanka yareeya, aan ismaqalno. Ergada qofkii aan wax akri karin ma soo wadan karo qof caawiya ilaa uu ka yimaado bokiska codbixinta. Markuu halkaa yimaado wuu codsanayaa, maamulka doorashada ayaa ugu wacaya magacuu rabo. Socota hadday soo marta halkaa oo mid kamida kalena uusan kaar wadan, waad ku noqonaysaa, codkiisa gelinaysaa. Fadlan qofkaad rabta halkaan ka dalbanaysaa, ma soo raaci kartid.
Cabdi Cilmi Daahiye, Cabdi Maxamed Nuur, Maxamed Cali Nuur, Cali Cabdi Cali, Cabdiqaadir Cusmaan Cabdulle.
Maxamed Cusmaan Cabdo wuu codeeyey. Axmed Muuse Axmed Maxamed wuu codeeyey.
Maamadana waxay leedahay Cabdullaahi Cilmi Cabdulle ha ii yimaado, ha ii caawiyo. Cabdullaahi Cilmi Cabdulle, ha imaaw, gabadhaan caawiyo.
Daawadayaal, halkan nagala socotaan waa hoolka doorashooyinka Beledweyne. Haatan waxaa halkan ku sugan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Waayahay daawadayaal, Hiiraanweyn aad inaga daawanaysaan. Waxaa halkan ka soconaysa doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Saddex musharax ayaa ku tartamaya. Maanta waxa uu qorsho u ahaa in
Cabdulaahi Cilmi Cabdallah,
saddexda kursi ee maanta loo madalsan in la doorto. Kursigan hadda aan idinkala hadlayno ee laafka ah waa kii ugu dambeeyey marka doorashadiisu guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle sid ay qabanayaan. Halkan waxaa ku sugan xubno ka tirsan guddiga
Fuaad Cabdi Faarax wuu codeeyey.
Sida arkaysaan, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa ku sugan, gudoomiye ku-xigeenka guddiga Mawlid Matan ayaa ku sugan, xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sidoo kale halkan ku sugan. Kursigan waa kursiga keliya ilaa iyo hadda
Cabdulaahi Cilmi Cabdulle wuu codeeyey.
Gaaray. Markaan ka tusaale qaadano labadii kursi ee kan ka horreeyey oo tanaasul musharaxiintii tartamaysa ay sameeyeen, Daahir Amiin Jeesow ayaa halkan daqiiqado ka hor lagu doortay, isaga oo kursigii ugu horreeyey ee maanta saddexda kursi ee la dooranaya ahaa.
Najma Maxamed Cabdi waa codeysay.
Sidoo kale qaab tanaasul ah ayuu musharaxii ku guuleystay ee ku soo baxay. Marka kursigan waa midka keliya si toos ah sanduuqa oo dadka loo aaday, waana mid aad u adag. Dhinaca kale, kursigan waxyaabaha kale u gaarka waxaa ka mid ah oo kursiga ugu horreeyey saddex musharax ay ku tartamaan tan iyo markii doorashada golaha shacabka ay ka bilaabatay magaalada Beledweyne.
Cabdulle Diirow Cabdi,
Halkan waxaad kala socon doontaan hadba doorashada sida ay socoto.
Cabdi Maxamed Nuur waa codeeyey.
Waxaad arki karaysaan ergadii oo codeynaysa oo halkaa labada sanduuq ee iga dambeysa ama iga horeysa waxa ay ku bixinayaan ama ay ku shubeen waa codadkoodii oo cidda ay doonayeen markaa codka ugu shubayaan.
Qofka codeeya xagga ha maro. Biliis, qofka codeeya xagga ha maro.
Halkaas sanduuqa waxa yaalla waa kursiga lagu codeynayay.
Xamaasadana dejino.
Hob 66 ayaana daawadayaal aad daawanaysaan doorashadiisa.
Cumar Cusmaan Xasan wuu codeeyey. Ismaaciil Maxamed Axmed waa codeeyey. Mararka qaar codadku way kala hormari karaan, waa iska caadi, ogaada.
Yahay labadan qof ee aad arkaysaan waa
Cusmaan Xasan Waasuge waa codeeyey.
Daawadayaasha qaar ayaa soo qoraya kursiga lambarkiisu. Kursiga hadda la codeynayo waa kursiga lambarkiisu yahay Hob 66.
Cabdulaahi Axmed
Kuraasta golaha shacabka ee Beledweyne doorashada taalla ayuu ka mid yahay. Kursiga waa Hob 66. Doorashadan waxay ka soconaysaa magaalada Beledweyne. Daawadayaashana nala
Waxaan ka codsanaynaa qofka codeeya inuu jarjaradaas xagga uu ka dego.
ay fahmi Commentiga ay inagu soo qori karayaan.
Qofka codeeya xagga ka baxa, leenkaas ha raaco.
Ama indhaheen way qabtaan, jawaabna aan u helno waan ka bixin doonaa haddii rabbi laga helo. Soo dhawaada daawadayaal.
Halkaas way fadhiyaan sida arkaysaan daawadayaal.
Cali Maxamed Absuge, Maxamed Axmed Guure.
Waayahay, musharaxiinta halkan ku tartamaysa waxay kala yihiin Cabdiraxmaan Karoore, Cabdimaalig Cabdallah iyo sidoo kale musharaxa saddexaad magaciisa waan idiin soo gudbin doonaa.
Yaxya Cusmaan Mucalim, Cabdirasaaq Ibraahim Kicisow.
Maxamed Xuseen Sabriye wuu codeeyey.
Waxaa idin muuqanaya guddiga doorashooyinka ee labada heer isugu jiray. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa fadhiyo oo isagu doorashada goobjoog ka ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa ku sugan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa sidoo kale ku sugan. Haddii halkan aan idin markaa daawadayaal idin jaleeciyo, halkaas waxaa ku sugan xubno badan oo ka tirsan guddiga. Halkaas waxaa ka soo qaadanaya warqadaha guddiga, iyagoo halka markaa lagu soo tiimaraynayo oo warqadda halkaa qofka laga siiyo ergada ah halkaa ayaa markaa tiimbar laga saaraya. Ugu dambeyn halkaas aad arkaysa labada sanduuqa ayuu codkiisa si qarsoodi ah ugu soo shubi doonaa, isagoo intaa kadib sanduuqan usoo gudbi doono. Sanduuqaas ayuuna codkiisa ku shubi doonaa. Haddii markan aan musharaxiinta idin gudbino, saddexdaasi musharax ayaa ku tartamaysa: Malik Cabdalla iyo Cabdiraxmaan Karoore, musharaxa saddexaad sidoo kale. Daawadayaal, Hiiraanweyn ayaad nagala soconaysaan. Wixii aad fikrada aad qabtaan waad inala wadaagi karaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, hoolka doorashada ee magaalada Beledweyne.
Jaamac Muumin Taakooyin waa codeeyey.
Daawadayaasheenna haddii ay waxyaabaha qaar fahmi waayaan, qaybta faalada ayay inoogu soo qori karayaan. Intii aan garanayno waan ka jawaabi doonaa, intii kalena waan u xog raadsan doonaa oo dadka kale ee halkan ku sugan ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada.
Maxamed Axmed Guure wuu codeeyey.
Shaafici Cabdulaahi Aadan, Shuuriye Maxamed Xareed, Cabdulaahi Xasan Caruush, Xuseen Bashiir Cabdulaahi, Sadaam
Waayahay, Fahmo Cusmaan Geedi su-aasha ina soo weydiisay waa afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiino ayaa maanta Beledweyne soo gaaray, doorashadan ayuuna qayb ka yahay. Maxamed Cabdi Maxamuud waan u mahadcelinaa oo ka mid ah dadka muuqaalkan sida tooska u daawanaya. Halkan waa Hiiraanweyn saaxiibayaal, waxaana idinka hadlaynaa hoolka doorashada. Kursiga haatan
Cumar Cilmi Barqadle wuu codeeyey.
Idin soo gudbi doonaa, daawadayaashan qaar ayaa soo qoray.
Axmed Maxamed Cali wuu codeeyey.
Ibraahim Cabdalla, sidoo kale xildhibaan.
Axmed Maxamed Cali wuu codeeyey.
Waayahay, xildhibaanka afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiya Ringa ayaa la yidhaahdaa, waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta mar kale doonaysa inay tartanka ka qayb galaan. Labada musharax ee haatan taagan ayuuna loolanka qayb ka leeyahay.
Shuuriye Maxamed Xareed wuu codeeyey.
Salaad
Ergada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa sheegaynaa qof walba marka aad codkaada dhiibato kaarkaaga hore u qaado, sababtoo ah waxay u badan tahay inuu jiri doono wareeg
kursiga ugu dambeeyey marka aan eegno saddexda kursi ee maanta la doornay, laba ayaa hore loo doortay. Kursiga haatan doorashadiisa
Maxamed Cumar Dhicisow, Maslax Maxamed Macow, Maxamed Cabdi Oqoble.
Cabdimaalig Cabdalla, Cabdiraxmaan Karoore ayaa ka mid ah musharaxiinta ee halkan ku tartamaysa maanta. Ergo gaaraysa 101 ergo ayaa howlka ku sugan oo koramka ergada intii loogu talagalay waa uu gaarsiisan yahay.
Saadaam Maxamed Ciilow waa codeeyey.
Waayahay daawadayaal, muuqaalka inoo shargareeya. Waxaad naga daawanaysaan waa Hiiraanweyn. Gaarsiiya saaxiibadiina kale ee ku sugan dunida quudarinaysa hanaanka doorashada ee Beledweyne ka soconaysa. Hob 66 ayaan doorashadiisa ku guda jirnaa. Musharaxiinta ayaa codkooda dhiibanaya. Waayahay, daawadayaasheena qaar waxay soo dalbanayaan
Maxamed Cabdi Cosoble waa codeeyey.
Kaamarada aan ku aadino ergada hadba wax dooranaysa.
Maxamed Cumar Dhicisow waa codeeyey.
Waayahay, musharaxiintii ayaa halkaa ku sugan oo iyagu doonaya in hadba ama musharax weliba isaga uu ku guuleysto.
Maslax Maxamed Macow waa codeeyey. Maxamed Cumar Dhicisow waa codeeyey. Ciise Cumar Faarax waa codeeyey.
Axmed Xuseen Cusmaan, Xasan Habar
Waayahay, ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa howlka doorashada dadka jooga ka mid ah Quudareynaysa hanaanka doorashada ay u soconayso.
Cabdi Cabule Ciga. Faarax Cumar Cosoble.
Ergada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa bannaanka yaan loo bixin. Waajib qaran ayaan gudanaynaa, waa civil duty. Fadlan bannaanka yaan loo bixin. Dhammaantiin.
Raalliyahaada, inta karaankeena waa boosiinaynaa, waa dareemaynaa in jawigu aad u kulul yahay. Raalliyahaada.
Bismillaah. Waxaan codsanaynaa askarta nidaamka ha ilaaliyaano, ciidamada amniga albaabka ha furaan, albaabka ayaan la isku xilin. Naqas naqaska kuleyl badan baa jira. Askarta jidka ka wareega, askarta gees uga istaaga, askarta gees u istaaga fadlan. Albaabka ayaan la xayirin.
Muhiimadda ugu weyn aan muuqaalkan sida tooska idinkugu soo tabinayno waxay tahay in
Ninkaas banaanka ha loo saaro, ninkaas banaanka ha loo saaro. Nabadda fariiso, nabadda fariiso, nabadda fariiso, fariista fadlan, fariista, fariista, fariista fadlan, fariista, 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 fariista fadlan, fariista. Dhaqdhaqaaqa hala daayo fadlan, dhaqdhaqaaqa hala daayo.
Aad iyo aad
Dadkiina askarta ah oo meesha ku yimid howlaha kale naga daaya fadlan, na daaya. Waxba ha noo celin, askar labisan baa joogta, waxba ha noo celin. Dhaqdhaqaaqa naga daaya, nidaamka hala ilaaliyo. Askarta labada gees kale istaaga, hala joojiyo, iridda ayaan qof istaagin fadlan, naga daaya dhibka.
Axmed Xuseen Cusmaan, Xuseen Muumin Axmed, Yuusuf Cabdi Guleed, Faarax Muuse Cabdi, Muuse Maxamed Cabdulle, Shaafici Yuusuf Axmed.
Waayahay, Qaar ayaana warbaahinta loo ogoleen culeysyada jira iyo shaqaaqooyinka mararka qaar ka dhici kara gudaha.
Ergeyga magaciisa yahay Yaxya Cusmaan Garaad. Qofkaas saaxiibkiisa raba inuu caawiyo Yaxya Cusmaan Garaad, qofkaas caawiyo adigoo mahadsan.
Waayahay, halkan waa ergadii wax dooranaysay, 101 xubnood.
Faarax Cumar Cosoble wuu codeeyey. Shaafici Yuusuf Axmed wuu codeeyey.
Xuseen Muumin Axmed, Shaafici Xuseen Shire, Cabdi Ibraahim Hanale, Xasan Cabdi Aadan, Maxamed Cusmaan Ceymoy, Muuse Faarax Geedi.
Faarax Muuse Cabdi wuu codeeyey. Muuse Maxamed Cabdulle waa codeeyey.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Hiiraanweyn. Waxaana si toos ugu guda jirnaa taweynta doorashadii ka dhacaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saddex kursi oo ka mid ah kuraastaasi ayaa halkan lagu dooran doonaa, halka qaarkood la doortay. Waxaa saacad ka hor la doortay kuraasta kala Hob 30 iyo sidoo kale Hob 10.
Waayahay, Cabdi Cilmi, Cabdi Cilmi, Cabdi Cilmi ha soo istaago si qofkan uu caawiyo. Cabdi Cilmi, soo istaag. Adi istaag.
Shaafici Cusmaan Cabdi, Sadiiq Jaliil Haaruun, Nuur Maxamed Afsuge, Cabdi Xuseen Cismaan, Nasr Maxamed.
Yuusuf Axmed wuu codeeyey.
Waayahay, musharaxiinta tartamaysa waxa ay kala yihiin musharax la yidhaahdo Rinki oo afartii sano soo dhaafay ku fadhiyey, musharax xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla iyo musharax Cabdiraxmaan Karoole. Waa saddexda musharax halkan maanta tartankooda aan u joogno. Tartan runtii aad u adag oo loolan ah ayaa ka soconaya.
Nuur Maxamed Absuge wuu codeeyey. Maxamed Cusmaan Ceymoy wuu codeeyey.
Waayahay, waxaan ku dadaali doonaa in aad codadka idinkuba tirsataan si wanaagsan maqalkan idin soo gaari doono.
Axmed Cilmi Cali, Axmed Cilmi Cali, Cumar Xasan Basey, Damac Cabdullaahi Salaad, Farax Maxamuud Hiidey, Maxamed Cabdulle Kure.
Sadiiq Jaliil Haaruun wuu codeeyey. Nuur Maxamed Absuge wuu codeeyey.
Waayahay daawadayaal, Isugu soo laaban doonaa muuqaalka waan jari doonaa marka ay gaarto tirinta codadka ayaan dib ugu soo
Shariif Ismaan Maxamuud Guure, soo istaag, qofka u baahan caawin.
Haddii aad jeclaysataan daawataan
Maxamuud Guure, soo istaag. Maxamuud Guure, soo istaag.
sii wadi doonaa, bal nala soo wadaaga haddii aad jeclaystaan in aan live kusii jirno, waan kusii jiri doonaa. Haddii ay noqoto in xilliga tirinta codadka la gaaro, waan kusoo laaban doonaa.
Axmed Cilmi Cali wuu codeeyey.
Cabdinuur Guure Cismaan, Cismaan Cabdi, Cabdiraxmaan Xasan Cismaan, Cumar Saney Guure,
Faarax.
Aadan Cabdinuur.
Faarax Maxamuud Xiire waa codeeyey. Dama Cabdullaahi Salaad waa codeeyey. Cabdi Xuseen Cismaan wuu codeeyey. Cumar Xasan Baasaan wuu codeeyey. Axmed Maxamed Cabdulle Guure waa codeeyey. Kaarka iska lumin, ilaasho.
Waayahay daawadayaal, waxaan ku tirinta doorashada kursiga.
Dadka codeyna waxaan ka codsanaynaa inay gacanta fududeeyaan.
Waayahay, mas-uulkaas soo fadhiisanaya gudoomiye doorashooyinka Mataan.
Cabdiraxmaan Xasan Cismaan Wuu codeeyey. Xagga ka bax. Gacanta hala fududeey, gacanta hala fududeey.
Cabdi Daahir Warsame, Muuse Cilmi.
Doorashooyinku waxay dalbanayaan in la dardargeliyo.
Cumar Saney Guure wuu codeeyey.
Halkan aan joognaa Kuleel daran ayaa jiro, haddana Kursiga waa mid aad u adag, waxaana laga yaabaa
Faarax Nuur Cabdalle. Cismaan Raage.
Muxudiin Aadan Cabdulle wuu codeeyey.
in loo baahdo wareeg kale. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo wareeg kale sida ay wax u soconayaan marka aan ka tusaale qaadano kursigii ugu horreeyay
Cabdi Cabdidaahir Warsame wuu codeeyey.
Ah uu ka dhaco Beledweyne ayuu noqonayaa.
Aan codka yarayno, xamaasadana aan yarayno. Akhiiran kursiga waxaa ku guulaysan doona ciddii Allah subxaana wa tacaala ku qoray. Marka aan gaabino dhaqdhaqaaqyada, hadalka, waxaas oo dhan. Mar walbana waxaan ku celcelinaynaa qof walba oo ergaha inuu kaarkiisa ilaashado.
Waayahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan Hiiraanweyn. Waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, si gaar ah saddex kursi ayaa maanta
Cilmi Nuur Gataan, Maxamed Muuse Cabdalla, Maxamed Cali.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa halkan ku sugan.
Miira Xuseen.
Ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Garyaqaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ku sugan.
Cismaan Raage Aadan wuu codeeyey. Cabdidaahir Warsame waa codeeyey. Faarax Nuur Cabdulle waa codeeyey.
Halkan waa Hiiraan Weyn, waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku guda jirnaa tabinta doorashada.
Muuse Cilmi Mahadale wuu codeeyey.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa si wadajir ammaanka goobtan u xaqiijinaya.
Waxaa jira in ka badan lix checkpointi oo lasoo marayo ka hor intaadan soo gelin hoolka doorashada. Wax ka badan 30 daqiiqo ayay inagu qaadatay inaan halkan soo gaarno oo baaritaano kala duwan nagula sameynayo innaga iyo qalabkeennaba. Laamaha ammaanku way feejigan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ammaanka uu noqon doono mid wanaagsan. Doorashadii ugu adkeyd, kursigii ugu xiisaha badnaa, kursigii ugu xamaasada badnaa, kursiga keliya ee si markaasi furan loo tartamay, halkan ayay maanta doorashadiisa ka dhacaysaa.
Muumin Cabdi Xasan.
Hoob 66 ayaan daawadayaal doorashadiisii soo tabinaynaa. Halkan waa hoolka doorashada.
Cid aanan magaceeda maqal haddii jirta fadlan ha soo istaagto.
Waayahay, markan waxaa soo gabagabooday codeyntii ergada, waxaana loo gudageli doonaa in codadkii la tiriyo. Soo dhawaada daawadayaal, xilligii ugu xiisaha badneed ayaan markan isla soo gaarnay. Waxaa laga yaabaa in wareeganba lagu kala baxo doorashada oo guushu ay dhinac u dhacdo.
Qof aanan magaciisa maqlin hadduu jiro ha soo istaago. Qof aanan magaciisa maqlin oo aan codayn hadduu jiro ha soo istaago. Fadlan soo istaag. Mire Xuseen Siyaad xagga ka baxa, kuma codeeyey.
Waayahay, waa xilligii ugu dambeeyey, xilligii ugu xiisaha badnaa. Goordhow waxaan gudageli doonaa tirintii codadka. Daawadayaal, soo dhawaada kursiga Hoob 66 doorashadiisa. Gudoomiyaha ayaa markan.
Fadlan ergeyga dadka martida dhex galaya ka joog, ka joog. Ninkaa ergeyga ah dadka martida la sheekaysanaya ka joog. Fadhiiso, ergada u tag.
Waayahay, gudoomiyaha ayaa markan bixinaya.
Nidaamka ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo. Qofka ergeyga codaya ha fadhiisto kuraasta ergada.
Waayahay, Maxamed Cabdi Maxaad waxa uu inoo soo weydiinaya halka doorashada ay ka soconayso, waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bashiir Xuseen Cumar, fadlan soo istaag, qofaa caawinadeeda. Bashiir, soo istaag.
Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkan inoo sheergareeya, saaxiibadan waad la wadaagi karaysaan haddii aad jeceshihiin in ama uu jiro saaxiib gaar ah oo doonaya in doorashadan daawashada uu kala qayb galo. Warbaahinta halkan ayay ku sugan tahay, mid dowladeed iyo mid madax bannaanba. Si wada jir ayaana doorashada loogu ogolaaday tabinteeda.
Fadlan aan yareyno hadalka. Waxaa noo dhammaaday wareegii koowaad. Waxaa noo dhammaaday wareegii koowaad. Maamulaha goobta noo sheegi doona boroseeskii iyo waxaan samayn doono. Codadkaasaa la tirin doonaa. Hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso.
Waayahay daawadayaal, markan waa tirintii codadka. Waayahay daawadayaal, markan waa tirintii codadka. Waayahay daawadayaal, markan waxaa loo diyaargaroobayaa tirintii codadka. Saddexda musharaxa waxay soo dirsadeen saddex ergo oo codadka u qaban doonta. Soo dhawaada, waa xilligii ugu xiisaha badnaa daawadayaal.
Mudane, waa mahadsantihiin. Waxaa noo dhammaaday codbixintii. Waxaan gelaynaa stage oo muhiim ay tahay qof kasta inuu ka aamuso magaca dadka codadka tirinaya si nadiif ah loo maqlo.
Xubnahan oo idil waa guddiga doorashooyinka.
Annaga aan maqalno, dadka naga daawanayaan bannaankana ay maqlaan. Waxay isku aadisiin maya, xagga isku aadiya ergada fadlan.
Nidaamka ha ilaalino. Kofile, please.
Waxaa waaye marka saddexda musharax, saddex wakiil wax fahmayso ha soo dirsadaano ay ku kalsoon yihiin. Saddex wakiil, wakiil kastana wuxuu sheegaa qofka ku matalayo. Soo soco wakiilada. Koofilaha, shaati guduudka, Cumar, adigana ilaahay. Okay.
Waayahay, saddexdaasi xubnood waxay kala matali doonaan saddexda musharax.
Okay, adigaa ka socotaa Maalik waa ya Maalik waa suge iyo okay media. Marka si dadka codeeyey ay u arkaan, fadlan kaamirada dhankaas ha maraan. Dadkii codeeyey codadkooda la tirinaya si ay u arkaan ay nadiif tahay, fadlan xagga uga sikada, xagga uga sikada.
Waayahay daawadayaal, waxaad ogtahay in meeshay aad u cariiri badan tahay, kalarkeena uu dad macaan halkan walba oo la xirana, marka sida ugu macquulsan xogna ku heli karaysa inay
Guddoomiyaha guddiga waxaan ka codsanaynaa, waa fadhisaan soo ma? Guddoomiyaha guddiga waxaan ka codsanaynaa sanduuqa oo xiran oo siilgaraysan iyadoo loo wada jeedo inuu noo furo, kadib socod noogu bilaabo tirinta codadka. Mawlid, aan ku sharfo mala joogaa.
Waayahay, markan waxaa soo istaagay guddoomiyaha guddiga. Waxaa si wada jira xarigga sanduuqii doorashada.
Waa ujeedaan, waa ujeedaan, guddoomiyuhu wuxuu jarayaa sanduuqii oo siilgaraysan oo nadiif ah.
Gudoomiyaha ayaa markaas sanduuqa jari doona.
Bismillah. Waa diyaar baa u tihiin qolada mediaha.
Waa ujeedaan, guddoomiyaha furay. Haddana waxaan ku wareejinaynaa tiimka noo xil saaran tirinta codadka.
Waxaa daaha laga rogayaa sanduuqii.
Fadlan si very careful ah, degan u dhegeysta codadka, maqla. Bilahi tawfiiq.
Bismillah, intaan la tirin waxaan rabaa inaan wax yar oo ku saabsan sharciga codbixinta tiradiisa ah inaan idiin sheego. Codadka la tirinayo wareegga koowaad, saddex musharaxa ku tartamaysa ama ka badan hadday ku tartamayso, qofkii hela saddex u qayb labo ma la aadayo wareeg labaad. Haddii qof ka mida uu helo saddex u qayb labo, wareeg kale lama aadayo, waa koram saddex u qayb labo. Wixii ka yar, labada musharax ee ugu codka badan ayaa wareegga labaad aadaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadan gacan boxkan gacanta gelin doonaa. Nin walba wuxuu saxiixay ama uu calaamadda saaraan yeerinayaa. Ninkan oo guddiga ka tirsana wuxuu si siman u wada tusayaa wakiilada murashaxiinta.
Waayahay, guddoomiyaha ayaa dib ugu laabanaya hadalkiisii.
Bismillah, cafwan, iga raali ahaada. Waxaan qalday. Wareegga koowaad waxaa lagu kala baxayo laba nidaam ayaa jirta. 50+1 qofkii keena inuu guulaysanayo waa heshiis. Two third waxaa loo yaqaana ama saddex u qayb labo, ayadana waa heshiis. Doorashadan dadban ee baarlamaanka 11aad, guddiyada heshiiskooda ugu dambeeya wuxuu ahaa iyo habraacii ugu dambeeya 50+1 ama 51 musharaxii keena inuu guulaysanayo wax tiro kasta oo tartankaas ku jirta. Intaasaad ku qancaysaan. Haddii saddexda musharax mid ka mida uu keeno 51, ma la aadayo wareeg labaad.
Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, saddex musharax ayaa tartamaysa. Haddii saddexdaasi musharax mid ka mid ah uu keeno 51 ama wax ka badan, si toos ah ayuu u noqon doonaa xildhibaan. Haddii taas ay dhici wayso, labada musharax ee ugu codka badan ayaa si toos ah
Warqadda koowaad, Maalik Ibraahim Cabdallah.
Filayaa in daawadayaashuna ay fahmeen.
Maalik Ibraahim Cabdallah.
Haddii aysan fahmin, waayahay, Maalik Cabdalla ayaa markan, Cabdimaalig Cabdalla ayaa markan codkii ugu horreeyay.
Walba ku qanco.
Cabdimaalig Cabdalla ayaa helay codkii ugu horreeyey ee tirinta halkan ka soconaysa.
Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Cabdidaahir Guure.
Maalik Ibraahim Cabdallah.
Okay.
Wakiil walba ha arko warqadda.
Wakiilada waa la tusayaa sida ay ugu qancaan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan guddoonka, labada guddoomiye ee warqadan la fiiriyaan, go'aankoodana aan eegno, insha Allah.
Guddoonka waa la tusayaa marka warqadaha si ay go'aan uga gaaraan.
Waxay u kaadiya guddoonka ay wax isla hadlaan.
Guddoonka
Aan u kaadino intaan.
Kadibna go'aan ayaa laga gaaraya warqadaasi nooca ay noqonayso.
Kursiga ugu horreeya waxaa helay Cabdimaalig Cabdalla. Kursiga labaadse guddiga ayaa go'aan ka soo saaray.
Maalik Ibraahim Cabdallah.
Waayahay, Cabdimaalig ayaa loo xukmiyey codkaas.
Warqadda go'aan laga gaaray, Maalik Ibraahim Cabdallah ayay noqotay.
Warqadan waxaan jeclahay inaan u dhiibo guddoonka mar labaad.
Codkii ugu horreeyay ayaa
Warqadan qofku meesha calaamadaha la saarayay uu iska saaray magacyadii murashaxiinta mid ka mida muusan tigaraynin. Sidaa daraaddeed guddoonkii waxay dhaheen warqadan waa waxba kama jiraan, wakiiladana waan tusayna.
Wakiilada waa la tusayaa si ay ugu qancaan.
Waayahay, si fiican. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Waxaan jeclaa wakiilada inay si fiican u arkaan. Waxaa wada macalin Cabdahay. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. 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 Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Waayahay daawadayaal.
Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Warqadan
Daawadayaal, waxaad inala wadaagi karaysaan haddii codka la tirinayo uu idiin soo gaarayo ama haddii aadan maqlaynin codadka lagu dhawaaqayo ee musharaxiinta la
Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Warqadan waxaan jeclahay inaan guddoonka u dhiibo.
Tartan aad u xiiso badan oo cidna aanan loo saadaalin karaynin, codad aanan kala sarreyn ayaa soconaya. Sidoo idiin soo gaaraya daawadayaal codka. Waayo Axmed Nuur Yaraani, aad baan ugu mahadcelinaynaa oo inala jaanqaaday.
Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. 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 Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah.
Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Waayo warqadan qofkii boxkii loogu talagalay ama meel u dhow ma calaamadeyn, qayb hor u calaamadeeyey. Guddoonkan waxay sheegeen inay tahay waxba kama jiraan. Waxaan tusaynaa wakiilada inay arkaan ayaga laftirkooda. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cumar Cusmaan Waasuge.
Cumar Cusmaan Waasuge codkii ugu horreeyay ayuu helay.
Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Warqadan guddoonka u gudbinaynaa si ay go'aan uga soo gaaraan.
Dadkada qaar ayaana meelihii loogu talagalay codeyn, sidaa darteed warqadaha guddoonka ayaa qaarkood loo gudbinayaa si ay go'aan uga gaaraan sax ahaanshaheeda iyo in warqadaas ay tahay mid qalad.
Musharaxiinta waa kuwa ah oo waxaa waaye xaaladooda xilligan aan la qiyaasi karin. Saddexda musharax ayaad arkaysaan.
Warqadaani ergadii loogu talagalay muusan saxiixin, sidaa daraaddeed waa waxba kama jiraan sida guddoonka shaaciyey. Wakiilada arkaan.
Wakiilada ayaa la tusayaa si ay ugu qancaan.
Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Tirinta codadka weli socota.
Cumar Cusmaan Waasuge. Wakiilada ha arkaan warqadda. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Warqadan waxaa markale u geynayaa guddoonka.
Warqadaas iyadana guddoonka marka loo celinaya si ay go'aan uga gaaraan.
Waayahay, labadii kursi ee ka horreysay kuwan wax ka yar ee 5 daqiiqo ayay doorashadu kusoo idlaatay. Musharaxii tartamayey ama labadii musharax ee la tartamaysay ayaa tanaasulay, cod gacantaaga ayaa lagu codeeyey. Marka 3 daqiiqa ama 5 daqiiqa waxaan dhammaan ayay doorashadaasi kusoo idlaatay. Doorashadan ayaa ah midda ugu xiisaha badan ee guud ahaan doorashooyinka Beledweyne ka dhacay ilaa hadda ah.
Warqadaani sida guddoonku sheegay waa waxba kama jiraan. Waxaan jeclahay inay wakiiladan arkaan.
Waayahay, musharax Cabdimaalik ayaa sheegaya in uu cabasho ka qabo warqadan.
Wakiilka ama murashaxa wuxuu xaq u leeyahay inuu warqad keeno hadhow, laakiin insha Allah.
Waayahay, warqadan cabasho ayuu ka qabaa Cabdimaalik Cabdallah. Cabdimaalik Cabdallah warqadan cabasho ayuu ka qabaa.
Waayahay, markaan waxaan u geynayaa isagana maamulka si ay warqadan go'aan uga soo gaaraan. Go'aan ka gaarista maamulka leh.
Meediyaha qof aan ahayn ma taagnaan karo. Qoladiina meediyaha online ka ahayn, laabta, fariista, fadlan fariista, fadlan fariista, fariista, dhalinyaro, dhalinyaro, fariista, ninkaaya, dhalinyaro, fariista, fariista, fariista.
Warqadaani
Banaya, fariista.
Warqadaani ergeygii loogu talagalay inuu wax saxiixo wax calaamada muusan saarin. Guddoonkana waxay dhaheen waa waxba kama jiraan. Waxaan tusi lahaa wakiilada. Qof soo geli kara male. Qof kici kara male, yaan la kicin, hala fadhiisto. Ciidanka banaanka kusoo xaliyaan waxaas, albaabkana loo xiro. Waayahay, warqadda xigta ala soo jeesto, attentionka. Warqadda xigta, Cabdiraxmaan Daahir Guure. Wakiilada hala tuso, ha loo wareejiyo. Cumar Cusmaan Waasuge. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Wakiilada loo wareejiyo, please. Wakiilada ha arkaan. Cumar Cusmaan Waasuge. Maalik Ibraahim Cabdallah. Maalik Ibraahim Cabdallah. Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cumar Cusmaan Waasuge. Cumar Cusmaan Waasuge. Maalik Ibraahim Cabdallah. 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 Wakiilada hala wareejiyo. Maalik Ibraahim Cabdallah. Lama sacbin karo, lama qaybin karo. Tirinta codadka ma dhamaanin.
Fadlan aamusa, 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 hala aamuso.
Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Hala aamuso.
Cumar Cusmaan Waasuge. Maalik Ibraahim Cabdallah. Sacbis ma jiro.
Daawadayaal, Cabdimaalig Cabdalla ayaa u muuqanaya inuu ku guuleystay.
Maalik Ibraahim Cabdallah.
Inuu helay u muuqanayso. Cabdimaalig Cabdalla ayaa markan
Maalik Ibraahim Cabdallah.
Cabdimaalig Cabdalla wax ka badan
Cabdiraxmaan Daahir Guure.
50 ka badan ayuu gaaray. Haddii 50
Maalik Ibraahim Cabdallah.
Sidaas ayuu guusha ku heli doonaa. Cabdimaalig Cabdalla ayaa u muuqanaya inuu noqon doono.
Cabdiraxmaan Daahir Guure. Cabdiraxmaan Daahir Guure.
Cabdimaalig Cabdallah ayaa u badan
Maalik Ibraahim Cabdallah.
Kursigan maadaama 51 cod uu helay.
Maalik Ibraahim Cabdallah. Warqadii ugu dambeysay ee sanduuqa, Maalik Ibraahim Cabdallah. Saabis ma jiro.
Waayahay daawadayaal, tirintii codadku way soo dhamaatay. Guddiga ayaa ku dhawaaqi doona natiijada marka la kala helay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Fadlan sawaxanka hala daboolo, sawaxan ma jiro. Iyadoo aan la tirin ayaa si official lagu dhawaaqay, sawaxan ma jiro. Haddana waxaa noo bilaabay tirintii. Sanduuqa dhulka geli, sanduuqa dhulka geli.
Cabdimaalig Cabdallah ayay u badan tahay inuu ku guuleystay, inkastoo aanan ka hordhici karin guddigana soo shaacin, laakiin
Qof kasta ha tirsado marka hore.
Uu helay 50 cod wax ka badan oo uu ku guuleystay. Musharaxiinta kale iyo dhammaan Cabdimaaligba iyo saddexda musharaxba nasiib wacan aynu wada rajaynaynaa.
Calanka sin, calanka, marada, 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 calanka sin.
Dhool caddeyn doona, yaa dhool caddeyn doona? Waan sugi doonaa.
Fadlan deganaan, wax 10 daqiiqa aan noo dhiman, deganaan.
Dadka oo idil waxa ay aad u daninayaan waxa ay tahay in doorashada halkan ay kusoo ilaato. Wax ka badan 5 saacadood ayaan halkan howlkan ku guda jirnaa. Dadku aad bay u daaleen. Waxa ugu badan ay jeclaan lahaayeen waa in musharaxooda uu soo baxo, doorashadana soo gabagabeeyo. Saddexda musharax ayaana soo wada bixi doonin, waan se arki doonaa cidda ku soo baxda. Guddiga ayaa goordhow ku dhawaaqi doona natiijada. Waayahay, codadkii ergada ay kala heleen ayaa markan la tirinayaa, daawadayaal.
Bismillaah, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo fadlan. Waan dareemaynaa kuleyl badan baa jira, wax badan baa meesha la fadhiyey. Sida hawsha noogu fudaato, dhaqdhaqaaqa yareeya, sawaxanka hala yareeyo, dhaqdhaqaaqa hala yareeyo.
Waa tahay daawadayaal, warbaahinta Hiiraanweyn ayaad nagala socotaan. Idilkiinba galab wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Madasha doorashada ayaa joognaa, waa wakiiladii dabcan saddexda murashax ee kursiga Hoob 066 ku tartamayey. Hadda gudoomiyaha guddiga ayaa wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijada doorashada ayuu ku dhawaaqi doonaa. Dabcan diyaargarowga ayaa soconaya, natiijada gudoomiyaha guddiga ayaa shaacin doona. Dabcan saddexdii murashaxna waa kuwan halkan idinkaga muuqanaya, kuwaas oo dabcan markaasi kala ah Cabdimaalik Cabdallah, Cabdidaahir iyo sidoo kale Cumar Cismaan. Gudoomiyaha guddiga ayaa ku dhawaaqaya. Waxaan sugaynaa inagoo dabcan markaasi aynu eegi doono murashaxiintu kuwan saddexda murashax kala ah Cumar Cismaan Waasuge, Cabdimaalik Cabdalla iyo Cabdi Daahir Guure.
Waayahay, goordhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada codadkii halkan la dhiibtay 101 ergo oo ku sugneed hoolka doorashada. Saddexdan musharax ayay u kala codeeyeen. Guddiga ayaana goordhow ku dhawaaqi doona natiijadii ka soo baxday codadkii halkan lagu dhiibtay. Kursigan waxa uu ahaa kii loolanka ugu adag doorashadiisu ahaa tan iyo doorashadii ka bilaabatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Sawaxanka yareeya, sawaxanka yareeya, fadlan aamusa.
Warbaahinta Hiiraanweyn ayaad degeysanaysaan ama daawadayaal aad la socotaan. Hoolkii doorashada ayaan dabcan joognaa, kursigii saddexaad iyo doorashadiisu gabagaba tahay. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqi doona natiijada.
Haddana waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle si uu ugu dhawaaqo natiijada ku-meel gaarka ah. Gudoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aan isdhegeysano, aan ismaqalno fadlan, sawaxanka yareeya. Waxaa sugayseen natiijadaan malaynayaa. Haddii aad buuqdaan ma maqli kartaan, balse in la isdhegeysta ayaa qurux badan. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa noo soo gabagaboobay doorashadii kursigii saddexaad oo maanta ka dhaxaysay hoolka Lamagalaay deegaan doorashada Beledweyne ee baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, kursiga saddexaad waxaa tartan qurux badan ku dhex maray musharaxiin ilaa saddex musharax ah. Wuxuuna ahaa musharaxiinta magacoodu sida tan. Marka hore haddaan ku hormaro ergada soo xaadirtay codbixinta, waxay ahaayeen kooramkii saxda ahaa 101. Codbixintii waxay u dhacday sida tan: Maalik Ibraahim Cabdallah waxaa u codaysay 58. 58 cod ayuu helay. Fadlan sacabka joojiya. Cabdiraxmaan Daahir Gure wuxuu helay 31. Cumar Cusmaan Waasuge wuxuu helay 7 cod. Waxaa hallaabay 5 cod. Sidaas kursiga nambarkiisu uu yahay 066 baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya. Natiijada hordhaca ah waxaa ku guulaystay Maalik Ibraahim Cabdallah.